Nabigeenna igu maran muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxuubadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Axmedow, adigoo ka maqan dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjisadaade, dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine, muxuubadii nabigeenna igu maran muraqoodo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. Daawadayaal, barnaamijkeenii kan ka horreeyey waxa aan isdul taagnay si kooban siiradii nebiga oynu qaybo kala duwan u eegnay iyo halka uu ka yimid xuska dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda waxa aan geli doonaa qeybteennii labaad barnaamijka. Marka qeybteenna labaad waxaynu kaga hadli doonaa mowduuca ku saabsan guud ahaan bidcadu waa maxay, albidca. Marka sheekha ayaan su-aale ka weydiin doonaa oon u dhaafi doonaa. Sheekh Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaa marka hore aan dooneynaa in aada noo sharaxdo magaca albidca, maxay culimadu ka yidhaahdeen, maxaa kutub laga qoray, culimadu siday u kala dhigtay, bal bidcada iyo si aan annagii daawadayaashu aanu fahan uga qaadano. Kusoo dhawow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. البدعة waxaan culimadu waa maxay? Waa didda sunna say idhahdaan. Bidca luqa ahaan albaau waddaalu walcayn, miqyaasu luqa. Ibnulfaris wuxuu leeyahay waa shay la sameeyo oo aan hore cid aanin kaaga horeyn. Yacni wuxuu leeyahay adaa ugu horeeyay awalan calaa kayri misaali saabiq, cid kaa horeysana ma jirto. Taasina luqata maxay bidco. Culimadu xilligaasi nabiga sala allahu calayh wasalam markuu waxyigu soo degay ay saxaabada timid, kutubta bidco laga qoray lama oqoon. Hase ahaatee markii dambe soo qadariyadii iyo jahmadii soo baxeen baa waxa la sameeyey in kutub la qoro. Kutubtaasi waxa ugu waaweyn Abushama qoray. Abushama wuxuu qoray kitaabkaasi uu ugu talagalay inuu wakahaa cala albidaci walxawaadis. Sidoo kale waxaa qoray Shaadibi baa isna qoray oo isna qoray kitaabkiisa Alictisaam. Kutubtaasi la qoray bidcadaasi waa lagu sharxayay. Bidcadaba sharaxeeda culimadu way ku kala duwan yihiin. Imaamu Shaadibi oo kale wuxuu leeyahay bidcad marku sharxayo dariiqatun fi ddiini mukhtaraca, waa jid diinta la abuurtay, tudaahi asharciya, waxay la loolamaysaa ama isla dherinaysaa sharciga, yaqsudu biha asaaliku altaqarubu ila Allah, kan samaynayaa Ilaahay buu rabaa inuu ugu dhowaado, waana tafriid. Imaamu Alciz ibn Diin Cabdisalaam wuxuu leeyahay daawo huwa ficlu maa lam yuchad fi casri rasuuli illahi sala allahu calay wasalam, waa arin aan la baran xilliga rasuulka, wa hiya munqasima, way qaybsantaa. Shantii buu kala qaybiyey axkaam sharciga.
Waay, shantuu kala qaybiyey.
Wuxuu leeyahay waajiba,
waa bidco waajiba,
bidco muxarama, mid mubaaxa, mid makruuha iyo mid mustaxab ah. Deedna wuxuu yihi waxaa loo bandhigayaa sharciga, sharcigaasi asalkaasi aan haysan loo bandhigayo, hadday tahay wax waajiba waa waajib, hadday tahay mubaax saasaa loo dhigayaa buuri.
Markaa sawtan xadiiska ay ku soo aroortay kullu bidca dalaala, kullu bidca, eeg kullu kelmadda sida loo daliishado cumuumka, bidca kastaa waa baadi, baadi kastaana waa naar. Marka maxay daliishanayaan culimadan qaybiyey kullu bidca dalaala kul haddii rasuulkiiba uu yidhi
sala allahu alay slam? Waxay leeyihiin, waxay daliishanayaan culimadu, waxay leeyihiin axaadiistii qaarna waa caam, qaarna waa khaas.
Qaar baa mutlaqa, qaar baa muqayada. Culumtan Ilaahay subxaana wa tacaala islaamkay alifaan culimadu waxay ugu tagaleen inay ku sugaan oo ay ugu sameeyaan manhaj la raaco marka laga hadlayo. Haddii kale cid kastaaba waxay doonta iska odhan lahayd.
Waay.
Waxayna culimadani axaadiistan saddex xadiis baa ku dul wareega. Xadiiska Jaabir ibnu Cabdillaahi ee odhanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu khudbadaha bilaabanayo wuxuu ohan jiray: faina khayra alxadiisi kitaab Allah wa khayra alhadyi hadyi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala.
Ee odhanaya bilaabanayo Wakula dalaalatin fi nnaar.
Riwaayo kale maxay sameeyaan?
Waay.
Kaasuu yidhi saxaabiga kaasaa la dirta wa kula bidcatin dalaala, bidca kasta waa baadi.
Soo xadiiskii kale Caayishnama soo hosgelaya, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun.
Sax, Imaam Bukhaari Muslim leeyahay man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad.
Waay.
Axaadiistaas waxay maxay? Waa axaadiis aad haysaan. Ka saddexaad waa maxay? Waa xadiisku wariyey saxaabigani Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Jariir muxuu leeyahay? Daawo, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka islaamka u jideeya sunne wanaagsan, falahu ajruha, ajarkeedu leeyahay, wa ajru man camila biha bacdah kayra an yanqus min ujuurihim shaya, aw kama qaala sala allahu alay wasalam.
Macnuhuna waa maxay?
Iyada wax weyn qofka dariiq fiican jeexa, wax wanaagsan la imaada, qofkaasi wuxuu leeyahay ajarkeeda iyada oo aan kuwii la yimidna aan laga goynayn ajarkoodii.
Ay.
Macnaheedu qofkaasi ajarkaasoo imanaya.
Waay, waman sana fi lislaami sunna sayi'a maxay tahay? Ma sunna sayi'a diinta ku jirta?
May halkaa markay taagan waxay dhahdaan culimadu rag gale bidcadu ma qaybsata. Waxay odhanayaan daawo, waxaa loo jeedaa man sanna fi lislaami sunnatan xasana ay man axyaaha, ka nooleeya sunnatun mundasira, sunna qarsoontay soo nooleynaya. Deedna qoladii qolooyinka qaybstaa ayaa waxay leeyihiin waa yahay kelmaddan man sanna waxa weeyaan waa bilaaba sida luqa ahaan.
Luqa ahaan. Haye.
Waxa weeyaan nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu noo sheegayey labadii ilmo nebi Aadam ee isdilay, wuxuu nebigu sala allahu calay wasalam yihi qofka qof dila qofkaasi wuxuu dembi ka mid ah, yani qofkaa dembiilihii ina Aadan baa dembigiisii qaadaya.
Ha. Haye.
Nebigu muxuu sal slam liannahu awalu man sanna, waa kii hore bilaabay.
Markaa sanna waa
Bilaabay weeyaan. Waahi yaa ka horrey? Cidda ka horreysay oo lasoo nooleynaya. Sidoo kale nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu arda ayaa wuxuu sameeyey arrin aanay saxaabadu samayn jirin. Maxaa la odhan jiray? Salaadaa lagu jiraa, intaan markuu saxaabigu imaado salaada odhan jiray, maxaa imisaa la tukaday? Laba. Intuu hore u tukado ayuu ka gaari jiray Mucaad.
Oo qoladii kale soo tukan jiray.
Haa.
Waay.
Deedna Mucaad ibnu Jabal baa yimid, wuxuu ihi maan gaadho nabiga sal ll slam oon intaa aan tukadayna aan raaco, intaa dhimana aan samaystirno. Nebigu muxuu yihi? Qad sanna lakum Mucaadan sunnatan fadalika fafcaluuha. Mucaad sunnuu idiin jideeyey, soo horeen jiri soo maaha?
Markaa sunna waa bilaabitaan bay macnaheedu tahay.
Waa bilaabitaan. Sababta maad garanaysaa?
Waay.
Haddii lasii wada sunne la noolaynayaa, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, islaamkii bay ceeb ku tahay.
Oday sunno sayi aan jirin bay tahay.
Yacni waxa weeyaan sunne xun oo sii jiray ninka nooleeya ma dhacayso. Waa maxay? Waa sunno xun cidda bilowda.
Si fiican.
Sidaa darteed bay u tahay maxay saddexda axaadiistaasi iyo axaadiista kale maxay leeyihiin? Kelmadda kul waa caam khaas loo jeedo, waa caam khaas loo jeedo.
Kulluhaa. Ha.
Waahi seen goran tusaale Qur'aanka kariimka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayo malikatu Saba, Alle wuxuu yihi boqorad Saba, wuxuu yihi Alle wa uutiyat min kulli shay, wax walba waa la siiyey.
Tusaale. Ha. Boqoradii Saba. Ha.
Wamaca daalika iyadoo wax walba la siiyey ayaa waxay la yaabtay markay Nebi Sulaymaan calayhi salaam u timid, biyihii hoos marii la yaabtay, kursigeedii bay ayay qabsan kari weydeen. Markaa wax walba lama siin. Sidoo kale markuu kullu wax weyn waxaa la ka dhigaya maxay?
Marka kulligaas muxuu ka dhigan yahay aayadda ku jira?
Inta la siiyey waa qayb, lama siin.
Waa qayb. Ha.
Tudamiru kulla shayin macnaheedu ma cir iyo dhul iyo badday burburinaysaa, waa inta lagu tagalay burburinaysaa dee.
Oo marka aayaddaasina waxay sheegaysaa qoomkii la halaagayay miya?
Wakahaa Axqaaf.
Ha.
Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala markuu ka sheekaynayo gaaladaa uu ciqaabayo, fataxnaa calayhim abwaaba kulla shay, hadeeg waxaan u furnay albaabada wax walba, khayr looma furna raxmad.
Mhm. Ha. Marka kulludaasi Waa iyadoo caama badh loo jeedaa haddana.
Sidaan kuu fahansiiyo, haddaynu naan ka war maanta Hargeyso oo dhan baa timid, maxaan ujeedaa?
Haye. Hargey.
Ilan waa luqad waxaan soo maaha. Waxa Hargeyso oo dhan baa timid, ma Hargeyso oo dhan baa timid, maxaad ujeedaa? Farabadni.
Macnaha dad badan baa yimid.
Kulla bidcat marka leeyahay, bidca kastaaba waa bidca xun oo dhan haalibkeeda, saasuu Imaam Nawawi leeyahay markuu sharxayo, ay ghaalibu lbidca, bidcada badankeedu
Way xun tahay.
way xun tahay, aan haysan asal diin ah. Imaamu Shaafici muxuu leeyahay? Almuxdathaatu darbaan,
Waa laba.
waxa la soo daray waa laba. Famaa waafaqa, waxa waafaqa sunnatan, kitaaban, atharan, ijmaacan.
Waa kitaabkii waafaqa, sunnadii waafaqa, raad diiniya waafaqa, ijmaac culimadu ku waafaqa.
Socodka ijmaac waafaqa, hadduu waxaan waafaqo waa maxmuud, haa, hadduu khilaafo waa wax xun.
Waa wax wanaagsan. Haye. Marka waxa loo eegayaan waxaan la keenay diinta raad ma ku leeyahay?
Waa kuleeyahay asal ma kuleeyahay? Hadduu asal kuleeyahay diintaasi waa sax.
Waayo imika waxaad noo sheegtay Ibnu Xajar, Shaafici, waxaad soo Cisidiin ibn Cabdisalaam, Nawowina mar baad soo aqon.
Shaafici, Cisidiin ibn Cabdisalaam,
Nawawi, Ibnu Xajar maxay ka leeyihin iyaguna laftarkooda?
iyaguna saas leeg bali. Waxay bidcadu waxay u qaybsantaa mid wanaagsan iyo masa. Ibn Xajar muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay bidcadu,
Horta Ibnu Xajar daawadayaasha u sheeg.
Ibnu Xajar Alcasqalaani waa shaarixa kitaabkan caanka ah. Ibnu Xajar waa culimada muxadisiinta, waxay dhahdaan culimo kaleyin daawo imaamu lmuslimiina fi lxadiis, xadiiskaba haa, Saxiix Albukhaariga.
Waa imaamkii muslimiinta xagga xadiiska ugu horreeyey. Marka waa sheekha sharaxay Saxiixulbukhaariga. Waay.
Weliba marka la yidhi sheekhaasi laa hijra bacda, maxaa isaga laa sharxa bacda,
Bacda man alfatx. Waay.
cid sharxi kartaa ma jirto. Macnuu waxay hadday sharxana Ilaahay qabuul buu siiyey. Ibnulxajar Alcasqalaani wuxuu ka mid ahaa culimada aftaada, macnuu culimada gaarka ee Ilaahay subxana wa tacaala istinbaadkaa siiyey. Wuxuu leeyahy Ibnu Xajar raximahullah bidcadii wuxuu leeyahay daawo waxaa loo eegaya sharciga buuri, hadday wanaag tahayna asalka wanaaggaa la keen, hadday xumaan tahayna way xunta, waa la tuuri.
Bidcadii sidanay u qaybsanaysaa buu leeyahay. Nawawi laftarkiisu muxuu ka odhanaya?
La midna weyne wuxuu leeyahay daawo markuu sharxayo kulla bidcatin dalaal, wuxuu leeyahay daawo iyo man sanna fi lislaam, uu leeyahay war xadiiskaa waxa qaydaya oo dabraya man sanna fi lislaam sunnatan xasana. Saa daraaddeed axaadiistii waa in la jamciyaa. Lix xadiis bay sheegaan culimmadu. Waa inaga nidhi Caaisha radia allahu canha xadiiskaa warisay, Jaabir ibnu Cabdillaahi, Jariir ibnu Cabdillaahi, Abi Hurayra iyo Abu Juxayfa iyo Xudayfa, iyaguna waxay man istanna oo iyaguna la mid ah nafsi sharxana sharxayno.
Jaabir. Waay.
Halkaa marka la taagan yahay si dadkuna ay u fahmaan, ileen kitaab walba markaa akhrido waad tiraahdo kanuu diidan yahay, kanuu golyahay.
Waay.
Saddex madrasood baa jira bidcada.
Waay.
Qolo tiraahda bidcadu way qaybsantaa, culimadaan soo sheegnay.
Yaa ka mid ah culimada? Magacyadoodan doonayna bal Shaafici baa ka mid ah, Ibnu Xajar, Suyuudi, Sakhaawi, Haythami, Ciraaqi,
Imaamu Shaafici baa ka mid a, Ibnulxajar baa ka mid a, Suyuudi baa ka mid a, Sakhaawi baa ka mid a, Ibnulxajar Haythami baa ka mid a, Ciraaqi baa ka mid a, waxaa ka mid a Imaamu Dahabi, Ibnu Jawsi, Ibnu Cimaad, khalaa'iq aanaan tirin karayn ayaa ka mid a.
Dahabi ayaa way qaybsantaa.
Way qaybsantaa bidcadu, haa, raga qabo weeyaan oo leh wixii wanaagana wanaag weeyaan, wixii xunna waa la tuuraya.
Waay. Waa madrasada koobaad.
Madrasada koowaad.
Waay. Madrasada labaad
Ta labaad waxaa leedahay daawo kulla muxdasatan waxa waa madmuuma, wa bidcatun dalaalaha, lamaba qaybsanto.
way xun tahay. Yaa qaba fikirka?
Waxa qaba Imaam Shawkaani baa qaba, Sancaani baa qaba, Shaadi baa qaba, Ibnu Taymiya qaba, waxa kaloo qaba Ibnulxaaj Almaalikiy iyo Alfaakihaanigaas, intaasaa qabta.
Shawkani, Sancaani, Shaatibi, Ibnu Taymiya. Marka ilaa shan baa tirsan.
Waa lix ilaa lix ayaa qabo leh bidco ma qaybsanto.
Haye. Ma qaybsan. Waa si wanaagsan.
Labadaa qolo khilaafkooda maxay waa xaqiiqi ee lafdi ma aha. Qolo saddexaad baa jirta oo uu Shaadibi laftiisu marna leeyahay mukhtarac, marna uu leeyahay may maslada naano.
Waay.
Qoladaas maxay leedahay? Waxay leedahay annagu bidco kuma tilmaamayno.
Qoladan saddexaad baa le bidca way qaybsantaana odhan mayno, mana qaybsantana odhan mayne, si kaleaan odhanaynaa.
Waxay leeyihin kelmadda luqatan baa odhanaa bidca waa luqa soo maaha, sharcan sama odhanay, laanno marka ka sheekeynaya luqa ahaan baa odhanaa bidco, laakiin sharci ahaan uma odhanayno oo bidca xasan male, maadaamay asal leedahay waa sunna ama waajib ama mustaxab umay noo geli doontaa, haddaanay ahayna waan tuuraynaa.
Waay. Haye. Waay.
Imaamu Shaatibi bidcada le aan nidhi waxa weeyaan waa dariiqatun fi diini mukhtaraca, waa ninka keenay asalkaasi albidcatu alidaafiya.
Micnaheedu muxuu yahay? Maxay ka dhigan tahay idaafada?
Waa bidco loo tirir asal kule diinta horena aan loo samayn. Yani waa maxay? Waa arrin Magacaas wuxuu yidhi
Magacaas isagu u bixiyey. Marka bidca xasanadii buu ka leexday, bidca idaafiyuu bixiyey.
Bidca may isagaa keenay.
Isagaa keenay.
Waa wax weeyaan kaasu bidca xasani way ka duwan tahay. Bidca idaafiya waa maxay? Waxa loogu talagalaa maxay? Asal buu ku haysta. Marka falamaa kaanat lahu shaa'ibataan, waa laba arrimood. Mid diintay ku leedahay waad la socotaa. Tusaale ahaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka maalintii 100 goor subxaana Allahi wabixamdihi, xadiiskii caanka ahaa, dembigiisoo dhaafa. Qof baa wuxuu leemid 1000 si bidca idaafiya. Waxaa la yidhi dee asal nebigu wuxuu yidhi 100 goor 1000, node kunkaas waa maxay? Tani waa maxay? Kumale arrimahaasi ayuu leeyahay waa bidca idaafiya. Macnaheedu asalna waxay ku haysataa diintii, soo darinteedana hore kayfiyadan saa loo samayn aan loo samayn.
Kayfiyadan saa loo sameeyey.
Marka wuxuu leeyahay daawo saasuu leeyahay Imaamu Ashaatibi. Dadkuna way ku warareen oo kitaab Cisaam saasuu leeyahay ay dhahdaan. Saddexdaasayna tahay waxa kuu caddaynaya Imaamu Shaatibi iyo xerta raacday ee marna bidca idaafila marna samaynaya, waxay dhahdeen maslaxa yidhahdeen iyagu.
Maslaxa magacaas u bixiyey.
Haa, oo waxay dhahdeen masaalix mursalay u bixiyeen oo leeyihiin daawo adilada sharciga ku jirta masaalix mursala, kitaabka Qur-aanka, sunna, istixsaan, masaalix mursala way ku jirtaa adilada. Oo waxay leeyihiin daawo halkan bidco odhan mayno, laa soo masaalix. Yani marka la hor dhigo jamcigii uu Abubakar sameeyey, wax Cumar bin Khataab taraawiixdii, howlaha markaan bay leeyihin daawo annagu ku magacaabayna bidco.
Waxaan leenahay maslaxad bay ahayd.
Masaalix mursalahay soo maaha. Labadaa qoladii u horeysay qaybinaysay kuwan maxaa u dhexeeya khilaafkoogu? Waa lafdi, macnahaanse way isku yihiin.
Way isku waafaqsan.
Qolada dhexe iyo qolada hore maxay iyagana waa xaqiiqi, lafdi ma aha. Saddexdaas markaa leeyahay in loo kala qaybiyo. Waxaana waxay keenaysaa waa fahamka masaladu waa maxay? Waa masaal ikhtilaafa, saasay leeyihin culimadu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo koobi doonaa si kooban aan uga hadalnay. Kolley kutub badan baa laga qoray, sida sheekhu sheegayey, bidcada iyo waxay tahay. Marka waxay ibafuru sii noqon doontaa oo inoo sii gogol xaadhaysaa marba marka dambeysa barnaamijkeenu xaggaa uu usii socdo labada culimo, labada daraf ee isku haya mawliidka amba xuska dhalashada nebiga, maxaa waxyaabahan ay deliishanayaan waa maxay marka aynu leenahay, ayaynu markaa gogol xaadh uga sii dhigayna. Marka hadda waxaynu si fiican u fahanay bidco waxay tahay. Bidco waxaa sheekhu yidhi waa saddex madrasadood, culimo way qaybisaa, bidco wanaagsan iyo bidco xun ayaa loo qaybiyaa. Tanna diintay sal ku leedahay, tanna waa shay xunoo aan hore loo bilaabin, diintana aan raad ku haysan. Waxaana waafaqsan culimada magacyada uu idinku sheegay sheekhu. Madrasada labaadna waxa ay tahay madrasada odhanaysa maya ee ma qaybsanto, bidcaduna waa mid, waa iyaduna culimo gaara ayaa iyadana hogaaminaya. Madrasada saddexaad waa madrasada tidhi waxa weeyaan waxaanu u bixinaynaa masaalix mursala oo magacaanu ka bedelaynaa anagu, oo bidca xasane iyo bidca sayi iyo waxa u bixin mayno. Marka waxaan dhalinyarada iyo ardayda iyo aqoon-yahankaba kula talinaynaa intaa iyo in ka badanba waxay ka heli doonaan kutubta iyo maktabadaha cilmiga ah, laakiin intan waxaan ugu talagalnay in fahanka qofku uu ku soo dhowaado. Inta aan barnaamijkeena xalqadihiisa kale kusii durki doono ee aynu ku kulmi doono, xalqadani intaas ayay noogu joogaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.